Maanta madaxweynaha Somaliland halkaa kaga hadlay waa dareenkii dadka weeye.
Laakiin marka ugu horeysa wadahadalka waxa asal u ah inaan ku qiro inaad tahay qof jira, adiguna aad qirto inaan ahay qof jira, dabadeetna aynu isa soo hor fadhiisanno oo aynu wada hadalno.
Waxaa iga muuqatay nimanka koonfurta maanta ka hor waraysyadooda iyo doodahooda cadaawadda inoo qabaan inta ay leeg tahay iminka horteed soomay bixin.
Maxaa isugu iman Soomaali? Laba muqadis baa lala kala fadhiyaa. Inagu waxaan Somaliland waa muqadas, institution baan ku samaysanay, soo afti baan u qaadnay.
Haddii aanay taasi dhici lahayna, Soomaaliya may dhisi karteen dowlad.
Taladaan gorfeeyo inaan gaaru faashado gadaafooyin dhacayo waayaha gardaadsho wakhtiga gunaanaday, anna waxaan gudiyayo midkaan soo gudbinayo gooni isu taagani waa go'aan dadweyno gees laga mara jirin.
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa sannadihii dambe ahaa kuwo la kulmo, balse wax natiijo ahi aanay ka soo bixin. Hase yeeshee shirkii ugu dambeeyey ee Jabuuti lagu qabtay waa uu ka duwanaa marka loo eego qadiyadda Somaliland. Waxaan barnaamijkan ku eegaynaa maxsuulkii shirka, waxaase marka hore aynu dib ugu noqonaynaa taariikh kooban oo ku saabsan Somaliland iyo Soomaaliya xilligii xorriyadda. Run ahaantii way adag tahay in si fudud looga been sheego ama looga faa'iidaysto dana shakhsiga taariikh siyaasadeed ay keydadku daha ka rogayaan. Dabcan hadda waxaa la nool yahay xilli aan la malmali karin taariikhdii xorriyadda Somaliland ee ka qaadatay dowladdii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Subaxnimada 26-ka waxaa hirgalay dastuurka Somaliland oo 40 qodob ka koobnaa, kaasoo kala qeexayay awoodda xilalka golayaasha dowladda. Waxaana maalintaas ay kala seexdeen dowladda Somaliland iyo dowladda Ingiriisku shan heshiis oo ay ka mid ahayd in dhaqaalaha ciidamada uu Ingiriisku sii wado, heshiis dhinaca warbaahinta iyo kuwo kale.
Markaasi 60-kii, 26-kii Juun, maalintaasi markii madax bannaanida lagu dhawaaqay beerta xorriyadda, oo ah maalin la qiimahiyo, horena aanay u dhalanin, dibna aanay u dhalanin, waxa markiiba ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland 35 waddan. Berigaa iyo ilaa imikaba iska soo horjeedka waynu maqalnaa Masar iyo Etoobiya, dalalka 35-kaabay ka mid ahaayeen ee labaduba aqoonsaday. Wadamo Afrikaana baa jiray. Dowladdii Ingiriiska calanka bixisay baa aqoonsiga ugu horreeya bixisay. Dowladda Maraykanka State Departmentka ninkii haystay baa ku dhawaaqay. Dowladda China ayaa ku dhawaaqday. Dowlado fara badan oo Yurubta Galbeed iyo Afrika iyo Carabta u badan ayaanay ahaayeen 35-ka wadanba. Aqoonsigaas iyo waxaasoo dhanna Ilaahay waxba kama tarin, oo dadkii madax bannaanidaa iska lahaa ayaa caadifadii Soomaali weyn jacaylku waxay ku keentay inay qaadaan oo ay Muqdisho geeyaan.
Waa wax qoran. Halkii December 1960 gobonnimada ay ka qaadan lahayd Soomaaliya ayaa hore loo soo dhigo, 1st July laga dhigay. Dabeetana maxaynu haysanay gobonnimada? Waxaynu haysanay 26 June ayaynu qaadanay, 1st Julyna waa laysku daray. Waa mise? Waa 4 cisho meelaha. Halkan waxaa ku taallaa articlekii markaa laga qoray ee jariidad Daily Herald ya ay qortay, ha, oo waxa weeye 29-kii bay qortay jariidaddu. 26-kii baynu qaadanay, 19-kiina, 29-kiina way qortay. Waxaanay ku qoreen kolonigii diiday gobonimada. Waxa weeye markaa 3 cisho ay noo artay, 29-kii baa la qoray. Dabeetana maxaa ku qoran halkan? Waa waxaan taariikhda adduunka hore loo aragay arrintan ay maanta reer Somaliland diideen. Bal hadda halkay ku dambayso aynu hala arko. Ingiriis iyo Talyaanida aad bay isku yaqaanaan systemskooga. Marka waxaan socda de inaanay waxaan dhib ka imanayso ayaa halkan ku taalla, oo aad tahay. Bal hadda nimankani waa jibaysay inuu iska yaacee, bal hadda halkay taariikhdaas ku dambayso iyo waxa ka yimaada Ha loo wada joogo adduunko.
Sida xilligii Ingiriiska dhagaha shacbigu u maqlayeen xorriyad, ayaa calankii kadibna ay u maqlayeen midnimo walaalahayow. Somaliland waxaa u dhisnaa hay-adaha maamulka. Waxay xilligaas haysatay dhaqaale xooggan oo qasnada dowladda ku jiray, kaasoo kaabi lahaa haddii looga faa'iidaysto horumarinta dowladnimada curdinka ah. Waxaase ka xoog badnayd himilo taas ka fog.
Ingiriiska waxaynu la seexanay inuu ina siiyo malyuun iyo badh gini oo Australia sanad walba. Markii gobonida siinaya malyuun iyo barhkii waxaa qaatay sanduuqii koonfureed bay ku dhacday. Sida aan xoog ku helay badan oo aan baadhay, maalintuu Ingiriisku inaga tegayay baanka waxay noo yaaleen makhasada dowladda 30 milyan oo gini oo Australia oo markaas lagu rogo maanta qiimaha inta waxaan malaynayaa 5 sano horteed baan qiimeeyey, 80 milyan oo dollar bay ahayd qiimaheeda ay noqonayso waqtigaa, oo khasnada inoogu jirtay iyagaas ka qaatay. Wax laaliyay wixii cashuur waddanka ka soo gelaya iyagaas ka qaatay, waxna kumay soo celinaynin waddanka. Markaynu gobonimada aynu qaadanayna isku darsanaynin, ninkii wasiir maaliya u ahaa koonfur waxaa la odhan jiray Cismaan Maxamed Rooble. Nin wuxuu ahaa bakhaarla ah, bakaare malaa iyagu yidhahdaane, bakhaar buu haystay oo magaraysaa uu dibayd maayo. Lacagta dowladda ee cashuurta ee lasoo ururiyo bakhaarkiisaa la dhigi jiray, voucher lagu dhigaana mu jirin. Haddii aanay taasi dhici lahayna Soomaaliya may dhisi karteen dowlad.
Waxaa dareenka koonfur yaalay uu ka duwanaa midka waqooyiga, waxaanay goobjoogayaashii xilligaasi ay qirayaan in aanay dadkii halkaa ay ugu tageen aanay midnimo rabin.
Waxaynu qaadanay waynu aqbalnay si loo helo shantii Soomaaliyeed ee lagu taamayo. Si loo helo waxaynu aqbalnay in caasimaddu Xamar ahaato, madaxweynuhu Soomaaliya ahaado, prime ministerku Soomaaliya ahaado, foreign ministerku Soomaaliya ahaado, daakhiligu wasaara daakhiliyana wasiirka daakhiliguna Soomaaliya ahaado, labada ciidan madaxdooduna booliiska iyo muxuu ahaa militariguna ay Soomaaliya ahaadaan, si ay u dhacdo muxuu ahaa israaco.
Waxaynu markaa ujeeddadu ahayd ee caatifadda halkan taallay ahayd Soomaali weyn baa laysla doonayaa. Markaa mar haddaan inagu u qaadanay calankii, waa inaan inagu horseednaa, aan tagnaa, kuwii kalena ay yimaadaan. 1963-gii, 1963-dii ayaa NFD laga qaaday afti. 97% waxaynu Soomaalaan raacaynaa. Haile Selassie ayaa la hadlay John F Kennedy oo president ahaa marka. Wuxuu ku yidhi, haddaad arrintaa ogolaato, anna baraa lay weydiinayaa, ha ogolaanin. Aftida halkaasaa lagu baabiyey. Xuquuqul insaan baa jira iyo dimuqraadiyadaad jirta iyo waxani ma jiraan, waa masaalix baa jira siyaasadeed.
Niyadsamidii Somaliland waxay ku dhimatay muddo yar oo aan sanad ka badnayn. 10-kii Disembar 1961-kii waxay saraakiil ciidan oo Somaliland u dhalatay isku dayeen inay inqilaabka ka jawaabaan waxyaabihii ay dhibsadeen ee aan ka fulin midnimadii ay Xamar la tageen.
Dareeradaas baa maskaxdayda ka guuxayay iyo dowladdaa dhane dalkaa dhane gobolka noqday. Israac ma ahayna, annexation bu waddan la qabsadoo kale ahaa. Bilib israac ma ahayn, annexation buu ahaa. Galab bay ka soo degeen diyaaradda, isla galabtii bay yidhahdeen naloo tiriyo. Habeennimadii waxaan ka dhaadhicin kari weyne berito aan idiin tirino. Markaa Ingiriiskuu tegey, allakay nagu wareejiyeen. Waxaa ku jira aan berito may bay caawa naloo tiriyo. Dareen ah sidii ummad la qabsadoo kale oo ay ka tarjumayso dareenka perceptionka ay naga qaadeen dadkan calankoodii keenay. Dareenadaas baa Maskaxdayda ka guuxayay. Marka Hargeysa waxaa jooga Xasan Kayd, Siciid Cali Giir, aniga, Cabdulaahi Siciid Aabi iyo Maxamed Maxamuud Siciid. Madaxweynihii koonfureed wuxuu ku yidhi wafdigeennii uu marxuum Cigaal watay hana soo raacina keliya. Wuxuu ugu jawaabay laba qaawan isma qaado, hana soo raacina.
1960kii, 1962kii wataa natiijadii aftida dastoorku noqotay inaanay dadkii caatifadda ku geeyey meeshu diyaar u ahayn midnimadii inay kusii jiraan. Waxaa halkan ka dhacay inqilaabo, rag fara badan baa lagu xidhay, waxaana sababta ugu weynay ahayd maadaama ay dhinaca Soomaaliya diideen inay dhalashada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ku timaado si sharciya, maadaama ay diideen sharcinimadaasi oo wixii ay ka dhalan lahaa oo ah in wax la qaybsado oo haddii la shuraakoobiya la yidhaahdo waxaasina xadkaas weeye, waxaana waynu kala leenay, waxaa waynu wada leenay, qolo waliba intaasay leeday, ama cadaaladii ha ku jirtaa miyay ku jirine, wax heshiis lagu yahay inuu soo baxa bay ahayd. Maadaama aanu soo bixin dhinacii Soomaaliya, waxay la timi inay madaxnimadii dalka oo dhan dhammaan ay ka soo wada jeestaan dhinaca koonfurta, taasaana lumisay xiisihii ay hayeen. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayaa mar uu wixii dhacay oo dhan iyo sababtii halkaa xorriyadda loo geynayey ereyo kooban ku sheegayay waxa uu yidhi: niyad samidii waagaa jirtay ayaan wax iska saara.
Dee xaqiiqda dhabta waa sidaa. Marka arrinku waxa weeye waa lagu duudsiyayaa, adigiina gartaadii si fiican umaad soo dhigin oo dee unified oo dhaba. Waxaynu ka hadlaynaa marka waxa weeyaan in wax yaroo soke un laga soo qaado, walaalayaal dee wacaynkan waana la xasuuqa haddii deba yacni basiida halkan hoose ah inaynu laba dowladood ahayn oo inala dominate gareeyey oo dibi ayna colonize gareeyeen, waa diidayn ilaa maantadan ayagaba dowladdii sheeganaya.
Waynala yaabaneen markaan tegaynay dee, iyagoo isla burta iska aslayumaan dhex galnay innagoo dee waa neutralization baan u samayno, waan kala dhex galno, masaalix baanu noqonnay. Maantaba inay naf ku hayaan baad moodaysaa, masaalixdoodii bay doonayaane inaad kala dhex joogsatee mayna jacaylku waa kuu doondoonaya baad moodaysaa. Hadday jacayl tahay Soomaaliyeed, intii kale may raadiyaan. Ya shalay baadna kala dhex joogsatay oo Ilaahay noo kaa soo diree, hanaga tegin maantana kaayna dhex joog. Masaalixdaasay doondoonayaan, wax alle wax kalay rabaan Soomaali ay doonayaanna ma jirto. Kuu sheeka dhaafay weliba kolkii ay ismaamulka yeesheen, isxukunka, Cabdilaahi Ciise madaxda ka ahaa, marxuum Cigaal Allah u naxariistay afkiisu nooga sheekeeyaan iyo Sheekh Ibraahim iyo Soomaalidii israacday dhinac xarbigii iyo kulli halkan iska raac waa la tawaxli. Idinkaa maanta xore ee dee daakhili leh oo dadka Soomaaliyeed shirin kara isku kaya yeedha oo dee Soomaali aan wax isweydiina xaruntan SYL imika ay ku jiri jirtay halkii Xamar inaad aragtay mooyaane, dee halkii Ceelgaabta sidaa uga sarreysa taasaa la geeyey, waa lanaga qufulay buu yidhi, alloora soo dhaafa un baa layu yidhi meesha.
Arrintu halkaa markay marayso, waxaa iga muuqatay nimanka koonfurta maanta ka hor waraysyadooda iyo doodahooda cadaawadda inoo qabaan inta ay leeg tahay iminka horteed soomay bixin, walaa ku aqoon sheegta, walaa ku siyaasi sheegta, walaa ku sheegta wax kale sheegta. Waxaan leeyahay markaa kolkaan arkay hadalladooda waxay tolo ma isku dardaarmeen nacaybka Somaliland, ma iskaga dardaarmeen? Maya, waa waxa iyagu ay wada aaminsan yihiin, wax wada aaminsan yihiin. Marka inagu haddaba waxaan u baahannahay innaga lafteennu sidaa iyagu ay u aaminsanayay adu moodaysa inay isku dardaarmeen inaan wada aaminsanaano.
Taladaan gorfeeyo inaan gaaru faashado, gadaafooyin dhacayo waayaha gardaadsho, wakhtiga gunaanaday anna waxaan gudiyayo midkaan soo gudbinayo, gooni isu taagani waa go'aan dadweyno gees laga mara jirin.
Arrimaha shirka wadahadallada ee Jabuuti lagu qabtay dhowaanta haddii aan ku soo noqonno, waxaynu isweydiinaynaa waa maxay faa'iidada ka soo korodhay ee shirkani kaga duwanaa kulamadii hore?
Waxaan qabaa nasiib wanaag Ilaahay fursad buu inoo siiyey inaynu madal dowladu goobjoog ka yihiin, madax kale goobjoog ka tahay, in innaka iyo Soomaaliya isukeen dhegaysto, garnaqsigeenna la dhegaysto, xalka wuxuu ku jirana dowladuhu fahmaan. Waa arrin farxaddeeda leh. Waa Madaxweyne Muuse Biixi waa madaxweyne nasiib badan. Fursadduu helay madaxweynayaashii hore may helin. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan marna leeloobi karin waxaa weeye khudbaddii taariikhiga ahayd uu shirka ka akhriyey madaxweynuhu. Waxay ahayd khudbad ididiilo gelisay qof kasta oo reer Somalilanda, hadduu gudaha joogo iyo hadduu dibadda joogaba.
From the beginning, the Union malfunctioned as Somaliland people were hugely oppressed. The people of Somaliland expressed their displeasure with the Union by overwhelming voting against the new constitution in the referendum held in 1961.
Muddo 22 daqiiqa bay khudbaddu socotay. Muddada madaxweynuhu wuxuu raadraac ku sameeyey taariikhdeennii oo dhammaystiran, uu ka bilaabay israaceennii, si wax loo qaybsaday, burburkii, dhibaatadii ummadda soo martay, halkaan maanta gaadhnay ee dowladnimo dhisannay, doorashooyin xor oo xalaala aynu qabsannay, maantana aynu himiladeennu tahay inay dowladda, madaxda iyo shacbiga Soomaaliya oo aqoonsadaan goonisataagga Somaliland. Nuxurka ugu weyni diblomaasiyadda waxa weeye inaad qofka kaa soo hor jeeda inaad adigu qasdigaad wadato ku qancisid weeyi. Diblomaasiyadda waxa weeye inaad ku qancisid. Nuxurka ugu muhiimsana waa kaa weeye, inaad ku qancisid. Hawsha inoo taallaa waxaa weeye inaan madaxda iyo shacbiga Soomaaliya ku qancinno inuu gooni isutaagga Somaliland wanaag iyo faa'iido u soo kordhiyo Soomaaliya maahay inaan wax dhibaato ah Soomaaliya u geysan, hadday Soomaaliya tahay iyo Soomaalida kaleba. Soomaalida waa walaalo, ka Wajeer jooga iyo ka Jabuuti jooga waa walaalo, waa ummad isku dhaqana, isku diina, isku afa. Soomaalinimadu maaha wax layska maydhi kara maaha, laakiin Soomaaliya maamulay kala yeelan karta.
Hadalladaasi waxay natiijadoodu noqotaa in lagu isku qanco iyo in la kala qanco. Waxaa lagu qanci karayaa adeerow adiguna noolow, anna aan noolaado, oo aynu laba wada nooloo walaalaahoo derisa oo wax istara noqonno, dadkeenna iyo nolosheennuna ay xasilooni iyo nabad sidaa ay ku heli karayaan. Waxaa lagu qanci karayaa Aynu wax wada yeelanno, oo waxa aynu wada yeelanaynaa waxaa cad ha noqdo, oo 1960-kii khaladkii dhacay ayaa la saxayaa, waxaana laga saxayaa inay wixii noqdaan dib. Waa khaladaadkaa la galay aan ku leeyahay mar qura mar walba dhinac baa diidayey in la wada saxeexo. Wax wada lahaanshaha ayaa laga heshiin karaya, laakiin marka ugu horraysa wadahadalka waxa asal u ah inaan ku qiro inaad tahay qof jira, adiguna aad qirto inaan ahay qof jira, dabadeetna aynu isa soo hor fadhiisanno oo aynu wada hadalno. Waxaa suurtagala hal wax oo keliya. Halka waxaa ka jira distoor iyo dowladnimo ay dadkoodu dhisteen. Labada wadan ee iminka Soomaaliya iyo Somalilandna waxaa jira horumar ay kala yaro horeeyaan hal tallaabo ugu yaraan ama laba tallaabo. Halkan waxaa ka jira distoor, halkaa waa qabyo. Halkan waxaa ka jira baarlamaano la doortay oo qof iyo cod lagu doortay, halkaa waa weli. Halkan waxaa ka jirta dalka oo dhan oo ku heshiis ah maamul keliya iyo nidaam qura oo dalka oo dhan wada gaadhsiisan, halkaa waa qabyo oo ma jirto. Halkan waxaa jira madaxweyne la doortay oo qof iyo cod lagu soo doortay, halkaa waa weli. Markaa labadaa dal ee sumadda noocaasa iyo horumarka noocaasa ee 10-ka sannadood kala horeeya ayaa horta ishor fadhiya oo wada hadlaya. Iminka waxaa la weeye, sidaynu u wada noolaanaa innagoo laba wadana? Sidee ayaynu u noolaanaa innaga oo laba wadan?
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi khudbadduu halkaa maanta ka jeediyey waa tahaa ee ilaa 60-kii ka tarjumaya weeye. Gartii islaantaad suuqa joogtaa iyo odayga iyo dhalinyarta iyo kuwii dhintay iyo kuwii u dagaalamay iyo kii kale iyo kii markii horeba niyad wanaag ku raacayay dee Soomaalinimada doonayay, dareenkii ku dhacay ee lagu duudsiyey wixii maanta madaxweynaha Somaliland halkaa kaga hadlay waa dareenkii dadka weeye. Waxa weeye maanta madaxweynihii wuxuu soo dhigay wixii dhabtaa ee xaqiiqada ahayd. Wuxuu soo dhigay su-aashii ahayd taa maanta aynu hayno ee bal hadda halkay ku dambayso ya soo jariyaddaa maaha, isagaa maanta ka jawaabay.
Nin wasiir ahaa baan mar la kulmay, Etoobiyaan ahaa, Arsaba kula kulmay. Waxaan iga warramayay qadiyadda Somaliland. Wuxuu igu yidhi, "Mr Minister, dowladda Etoobiya in the long run, mustaqbalka fog, danta ugu jirta waa maxay saddex calan oo Soomaaliyeed?" buu igu yidhi.
Horta waxaan aad uga ammaanaya waftigii madaxweyne hogaaminayey adkaysiga iyo difaaca ay difaaceen qadiyadda iyo Somaliland iyo biniaadanku. Waxaad aaminsan tahay oo difaacato ayaa guul ah. Maaha in adkaato, maaha in loogu waxaad doonayso hesho, laakiin inaan lagaa adkaanin oo aad waxaad doonaysaa difaacato ayaa horta guulah. Marka waxaan leeyahay waxaa jirta options fara badan oo ay doonayaan iminkada laftiisa inay ku challenge ama ay kaga hor yimaadaan ama ay ku carqaladeeyaan wadahadalladaas. Waayo maanta ka hor inta la wada hadlay, anugu marar badan baan ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ilaa wakhti ka soo bilaabmay Ingiriiska kii ilaa maanta iska waxay ahayd waxaan midho lahayn. Waxa lagu meeraysanayey waxaan ground zero uun ah oo aan waxyaaba aan qadiyaddeena qusaynin, budhcadbadeed iyo ganacsi iyo maxay iyo back security backs iyo wax noocaasa. Laakiin maanta ka hor lagama hadal issuega qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya, kala go, midow iyo kala tag.
Walaadii madaxweynuhu si fiican buu isagu wuxuu doonayay uu sheegay, waxay dadkiisu doonayeen uu sheegay, waxay dhibaato u warkayeen uu sheegay. Laakiin xaggan waxaa la socdaan wixii ubadkeena u danahee Soomaali iskugu imanaysa wadan diyaar baan u nahay. Maxay iskugu iman Soomaali? Laba muqadas baa lala kala fadhiyaa. Inagu waxaan Somaliland waa muqadas, constitution baan ku samaysanay, soo afti baan u qaadnay. Iyana kooda wax uguma yaqaadin aftiya, laakiin waxay ku qorteen midnimada Soomaalidu waa muqadas, midnimada Soomaalidu waa waqooyi koonfur bunba. Laakiin kale waa presentationkii baa la dhegeystay.
Ninkani ku hadlayay waa la dhegaysanayey, madaxweynehena wuxuu ku hadlayay waa la dhegaysanayey, waa la dhegaystay. Marka grievanceska iyo waxaan diidanahay iyo waxaan doonaynaba waa la dhegaystay, laakiin tani weyn baa inoo taalla. Intaan doonayna in iska celinno oo nimankaa meel iska dhigno, gudaheenna aan hagaajisano.
Shacbiga Somaliland oo si aada ugu faraxsan mowqifka uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu iska taagay qadiyadda Somaliland shirkii Jabuuti ayaa si weyn u soo dhoweeyey markii uu dalka ku soo laabtay.